Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed ilhantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad iyo walaalkin Wardi Aadan. Halkii hore aan muuqaalka ku duubay ayuun baan idinku soo gudbinaya. Si kastoo ay ahaato, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad ayna soo marteen haddii tahay inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nagu yahay, xagga hoose noogu reeb. Haddaba asxaabteeda qaaliga, sida thumbnailka iyo titlekaad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Yurub Geenyo oo fanka ka baxday. Arrinkaasi ayaa baraha bulshada aad iyo aad maanta u haystay. Arrinkaa maxaa ka jira? Ma dhaba, ma runba, ma beenba, mise waa gacan kurimis oo waa beenihii iyo propagandadii baraha bulshada laisla ordi jiray, laisla dhex ordi jiray? Haddaba intaan ka ogahay iyo mawduucaasi ayaan rabaa inaan insha Allah bal in yaro kooban aan idinkala wadaago. Ugu dambeyn, koley baryihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa haysatay heblaayo fanaanad oo fanka ka baxday, fanaan hebel oo fanka ka baxay, heblaayo fanaanad oo sidaa la guursaday, mid sidana. Haddaba Yurub Geenyo oo ah ruug cadaagii kooxda Xidigaha Geeska, ahna yani fanaanada keliya tee marka codkeeda la dhageysanayo la idhaahdo Sawtu Raxma. Anuu garan maayo Sawtu Raxma waxay ku tahay, laakiinse dadka qaar baa idhahda Sawtu Raxma, oo kolley waa fanaanad aad iyo aad u cod dabacsan una cod macaan. Xaqiiqatan qofka intiisa lama xaqaro, waa fanaanad top ah. Waxaa la sheegay oo baraha bulshada lasoo geliyey yacni in ay fanka rabto dhowaan inay ka baxdo, amaba ay rabto inay shaaciso weekiska ama beriba ama saa dambe ama weekan aynu ku jirno gudihiisa in ay shaaciso inay fanka ay ka baxday. Haddaba aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Yurub Geenyo inay fanka ka baxdo. Sababtan ugu soo dhaweynaya waxa weeyaan, ugu dambeysay fanka aad iyo aad baa looga huleynayay, fanaanba fanaan, hebelba hebel. Adigu waxay noqotay yacni caana daatay dabadoodal qabay. Ma maqashaa? Fanka horaan ugu jirnay, imika dabadaanu iska qabanayna, waxaa leenahay fanka waan ka tanaasulnay. Baraha bulshada aad bay u haysataa arrinkaasagi. Haddaba Yurub Geenyo waa xaqiiq, waa war lagu kalsoon yahay. Baraha bulshadana insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, inta aanan yacni anigu halkan soo fadhiisanan idhaahdo way ku dhawaaqday, ayaan rabay, ayaan jeclaystay inayan asxaabtayda usoo bandhigo inay Yurub Geenyo ay fanka dhowaan insha Allah ka bixi doonto. Waayo warkaas baraha bulshada aad iyo aad buu haystay, dad yacni khaasa oo ila wareedyo lagu kalsoon yahay xaqiiqa oo si kareedna waxay ii sheegeen inay fanka insha Allah ay ka bixi doonto. Asbaabta ugu weyn ay fanka uga baxaysaana inay tahay in ay yacni raali geliso Ilaahii ina uumay ee koonka ina keenay, maadaama uu fanku yahay qaflad iyo xumaan maalinba maalinta ka dambeysa baraha bulshada sii kharibaysa. Haddaba yaa ka dambeeya fanaaniinta baryihii ugu dambeysay baraha bulshada yacni ka sheegaysay inay fanka ka baxeen? Taasina caawa arrin baan inooga hayaa oo caawa sir badan baan rabaa inaan dibadda keeno. Haddaba fanaaniin aada iyo aada u tiro badan ayaa fanka ka baxday. Aan ka xusi karo Maxamed Saciid BK, Xamdi Yaryar oo aada u taqaana Xamda Yar, iyo sidoo kale haddii aan idhaahdo Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo aada ogeydeen inuu yani qur-aan maalin dhaweytoole inuu akhrinayo, weliba cod aada iyo aada u macaan badan oo qeyra leh uu cod inoogu akhrinayay oon halkan idinku soo gudbiyey. Fanaaniintaasi ayaa baraha bulshada aada iyo aada u haysatay inay fanka ka baxeen, oo xitaa heer fanaaniintii kale fanka ku jirta ay challenge gareeyeen inay yidhaahdaan yani wuxuu noqday yani wax marka la doonana la soo gelayo, marka la doonana laga baxayo, oo fankiiba waxay ka dhigeen baba koox. Laakiin fanku, waxaan odhanayaa, fanku horta wuxuu qiimo leeyahay, uu qaayo leeyahay marka fankii uu yahay fan wanaagga quseeya oo wacyigelin oo kala. Laakiin fanka markuu noqdo cibaado yarey, waan kuu jecelahay, heblaayere, heblaayoy, waan kuu dhimanayaa, iyo cawradii oo aan lasoo asturayn, iyo laba qof oo aan muxram iyo muxramad isku hayn oo isku dhegan oo haddana live stage ku wada heesaya, dadka ay daawanayaan, fanka wuxuu noqday fiqsi iyo xumaan joogto ah oo aan inaba la koobi karahayn. Haddaba fanka inuu yani laga huleelo waxaa kalifay sheekhyada magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa badankoodu waxay dadkii ku booriyeen ama fanaaniinta ay ku booriyeen intii ay ka gaari karayeen, ayna isdhaahdeen waxway idinka qaadan karaan, inta u yeedheen, la shireen, waqti geliyeen, yacni ka dhaadhiciyey fanku heerka uu ka taagan yahay diinta Islaamka, iyagoo oo ugu dambeyn dadkaasi ku qancay yacni in ay qablada iyo xumaanta ay ku sugan yihiin ay ka baxaan, xagga Ilaahayna ay u laabtaan. Waxaas waa wax aad iyo aad lagu farxo, waana war aad iyo aad u qiimo badan oo yacni ama ay odhan karo ama aan odhan karo yacni sheekhyadii ama culimmadii ayaa waxay kasoo baxeen mudankii Ilaahay yacni saaray.
Iyo waajibkii Ilaahay saaray oo ah yacni inay wax badan ka fahansan yihiin diinta Islaamka, oo waqti ay geliyeen, oo ay juhdi dheeraada geliyeen, oo ay in badan yacni dadkan ku booriyeen inay fanka ay iskaga baxaan. Kolley xitaa waxaa igu maqaalaa sheekhba sheekh inuu yidhi hebel anaa fanka yani ka waaninaya, sheekh kalena uu yidhi hebel anaa ka waaninaya, sheekhna uu yidhi hebelaayo aniga. Intii yacni ay odhan karayeen ama ay ka gaadhayeen ay u arkeen in ay wax qaadanayaan ayay markaasi si gaar ah ula shireen. Ugu dambeyna Ilaahay uu ku guuleeyey. Yurub Genyana insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan inoo ogahay wiigan soo socda, haddii aana wiigan aynu ku jirnaba ayna noqon, inay ku dhawaaqi doonto inay fanka ay ka baxday oyna gabagabaysay. Anyway, mawduucan ma jecla inaan ku dheeraado, laakiinse dad badan baa xumaan iyo naxli iyo dhibaato ka shaqeeya, haddii ay fanaaniin noqoto iyo haddii ay abwaana noqotaba. Soo midaa fahmin? Maxamed Saciid Biikayo jiray baa wuxuu yidhi qayb galay ama yani casho sharaf uu kasoo qayb galay mar uu fanka ka fadhiisanayay abwaan la idhaahdo Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa wuxuu yidhi, abwaankana waa abwaanka rasaasta guuran jirnay. Koley taad micnaheeda iyo ujeedada uu leedahay waad fahmaysaan. Xitaa mar uu yidhi lacagta fanka laga sameeyaa waxa weeyaan lacag yacni burcadbadeed oo kale, lacagta burcadbadeed samaysa oo kale weeya lacagta fanka, oo meel ay marta iyo meel kaleba kala garan maysid. Koley tix iyo gabay iyo suugaan iyo silad suganba waa inuu lagu sheegay fanka xumaantu baraha bulshada uu leeyahay, dhalinyarta uu leeyahay, dadweynaha uu leeyahay, diinteenana uu ku hayo. Marka waxaan leeyahay fanka kasoo tanaasula, usoo noqda wadada saxda, dariiqa saxda. Anaga lafteeda Ilaahay barnaamijyada aan wadna barnaamijya dhaanta Allahayna siiyo, oo yacni intan waxaanu ku bedelno haddii aanu helno. Anaga lafteedu halkan sooma fadhiisanayno baraha bulshada, waxaan leenahay Ilaahu khayrkana waafajiy. Soo mida fahmi? Anyway, mawduucan isagaa ma jecla inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Yurub Geenyo wiiga soo dhow ama wiiga soo socda, haddii aana wiigan aynu ku jirnaba ayna noqona, way ku dhawaaqi doontaa inay fanka ay ka baxdo. Kaana waan hubaa, waana ku kalsoonahay. Soo meedaan fahmin? Anyway, waa inaga muuqaalka wuxuu ku kulna waxaan ka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.